Koonfurta waxaa ka daran baa xagga ka dhacee maala balaariyi baa la dhahay. Inuu gudan iyo wuxuu la soo istaagay waxay ahayd oo ugu celiyey waxay tahay xaggaas waxaa noo jooga carruurteena iyo dumarkeena. Ragga xataa maarkin madaxda xataa Al-Shabaab qaarkood carruurtooda iyo dumarkooda xagga ugu diray, xaggay noo joogaan waa carruurtii dumarka. Marka xagga lama taabtaan waay, sababta waxaa carruur dumarka maatidaa noo joogto. 4 bilood kasto oo inuu gudana ka maqan yahay koonfurta, sanad kasta 4 bilood aa la waaya. Hargeysa ilmo ku dhala, ilmo dhalaya dhig. Marka 4 bilood kasto wuu bixi jira oo ah Nabiga sal Alla alay slam ina ka sugnaatay in umrada ay leedahay Qurash. Qurayshow Soomaaliya anagaa ka ahaydheen Qurashta ciidan oo kaleeto reer Puntland ee Al-Shabaabku waa ku yaryahay, 1% lagama helayo. Sababtoo ah waxaa weeyaan markay inta kale oo koonfurta kale soo degatana waxay dhaheen dee inagii hee idinku waa isku dhegantihiin, daris baa tihiin, ceel iyo biyo iyo awow waxa iska disheen isku haysataan, anaga nii dhexeyno. Marka meesha waa isla hesiiyeen. Ninkii ugu firfircoonaa waagaas oo joogay Aada Ceerow waa la afduubtaba. Ninkan Aada Ceerow meeshuu amiir ka noqon lahay in gudanaa soo baxo amiir noqday oo la aqoon. Aada Ceeraa ka caansanay oo ka dagaalyahansanay oo
Inaan eegno, waxaa jirtay dood soo bixiyay sanadihii lasoo dhaaf oo ku saabsaneed haykalka dowla maamul ahaan ay u dhisan yihiin Al-Shabaab, in deegaan gaar loo tiiriyo, gaar ahaan goboladan reer waqooyiga dadka degan ee qabaa'ilka, in iyagu ay Shabaab aas-aaseen, ay leeyihiin umarada iyo maamulka guud ay iyagu ka yihiin, looguna talagalay in dadka reer koonfurka lagu dhibaateeyo. Maadaama aad kasoo mid ahayd Ibrahim Afqaanna aad gacanyaro u ahaa jirtay, sidee u dhisan yihiin Al-Shabaab? Doodaas maxaa ka jira, maxaase aan ka jirin?
Doodaasi oo hadda laga doodayo maxay tahay Al-Shabaabka waxaa reer waqooyiga iskale siiba qabiilka Isaaq la dhahayo ama Dir ayaa umaradooda madax inay ka noqdaan xaq u leh. Doodaas ma aha oo hadda idaacadaha iyo waxa ka doodaan. Inaga markaan dhex joogin Al-Shabaab ka doodi jiro, waa laga doodaa, dhexdoodaa ka doodaan, dhexdoodaa laga dooday. Bal waxay jireen fikirkani mataqaana in iyaga xukunkii ay leeyihiin ee dhaxal aabo u leeyihiin waa ka dhacdhiciyeen dadki. Qofkii ninka Al-Shabaabka meesha jooga, ciidankooda iyo ragga madaxdooda iyo umaradooda iyo culammada isku sheega meesha u fadhiya ee baadilka wax ku cuna, dhammaantood waa laga dhacay. Waxaa lagu dhahay, waxay usoo daliishadaan oo ay keensadeen mataqaanaa laba xadiis ayay la imaadeen oo ah Nabiga sal Alla alay slam ina ka sugnaatay in umrada ay leedahay Qurash. Qurayshow Soomaaliya anagaa ka ahaydheen Qurashta xukunka oo amiirnimada anagaa iskale.
Yaa qabiilka dhahay marka anaga iskale ee Qurayshana waa tahay?
Meesha jooga baa dhibadhahay, kuwa oo jooga maxay ahayd waqooyiga qaarkood waxay dhahay Orobaa dhahay iska dhahay, qaarkood Brave Israel waxa kama hadlayo. Laakiin nimankii jooga meeshaan xarfaanta ah aan ka hadlayaa ee koonfurta ka lacagaystay, nimankan oo umarada waxay aima Quraysh baa iskale, aniguna waxaan nahay Qurayshti baa nahay, reer Bini Hashim baa nahay, meeshaasi galaan. Ta xadiis labaad waxay ka dhaadhiciyeen waxay jirto oo Nabiga sal Allahu alay wasalam dhahayo hadday gaaraan 1000 miya camal reer Bini Isxaaq, qolo reer Bini Isxaaq ah ay jihaadaan weligood lagama adkaado. Reer Bini Isxaaqaasi, anigoo reer Bini Isxaaq baan leedahay xadiiska Bin Isxaaq aniga wuxuu ka hadlaya oo Nabiga sal Allahu alay wasalam oo inagii dheh.
Waa tahay.
Inagii waa marka aniga nalagama adkaanayo, marada anaga iskale, ma fahantay? Ya inta kale ku socto aimada intaan taa markii waxaas doodahii waxa waaye oo malayacniga meelaha kafeega iyo shaahiga lagu cabo xarakada dhexdeeda weeyaan. Laakiinse bahashani iyaga ayaa imaamada, maxay tahay, amiirada iska leh, lahaansha ayuu leeyihiin daa lagu sheego runta iyagaasi siiyey. Dadka koonfur ka soo jeedanaya waxa laga dhaadhiciyey haddii laga dhigo nin koonfur ka soo jeedo inay isdagaalayaan. Haddii laga dhigo tusaale ahaan.
Nin Habargidi haddii laga dhigo, kuwa Majeertaankii iyo kuwa maxay ahayd kaleeto Hawiyihii kaleta ma ogolo. Hadii laga dhigo nin Abgaal, kuwa kaleta baa ogoleen. Haddii laga dhigo nin Duduble, waxa Mursadihii iyo kuwa haddii laga dhigo Mursada, ninka kuwa kaleta ogoleen oo kasoo horjeeda, oo haddii laga dhigo nin maxay ahayd Tarxan weyn oo adiga dadkii waxay ka dhaadhiciyeen iyag idinkiisama ogoladiin, waxa keliya isku hee karo waa anigii niga fogaay saaka ahay oo halkaa imaan aan isku hee karno anaga. Marka sidaa awgeedii ayay horta koonfurta ay ku xoogeysteen. Markii nimankii marka oo joogay iyaga reer Puntland ahay oo Shabaab ka tirsanay, iyaga waa ka baxeen Shabaab, buurahaasay koreen, Daacish bay iska noqdeen oo Shabaabka lama joogaan. Rag Puntland ka soo jeedo waa afar qofood iyo tobaniyo oo wadaadda ahaa oo meelay u maraan buuraha ka aadaan la'een oo hebel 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 dhihi karo Jilib iyo meelahaas iska joogaan. Kuwaas mooyaane ciidan oo kaleeto reer Puntland ee Al-Shabaabku waa ku yaryahay, 1% lagama helayo. Sababtoo ah waxaa weeyaan markay inta kale oo koonfurta kale soo degatana waxay dhaheen dee inagii hee idinku waa isku dhegantihiin, daris baa tihiin, ceel iyo biyo iyo awow waxa iska disheen isku haysataan, anaga nii dhexeyno. Marka meesha waa isla hesiiyeen. Sidaa awgeed hadda waxaa Abu Cubaydo ayaa haysto. Abu Cubayda dhaxal sugihii oo sugaya waa la sii hayaa, nin kale baa sii sugayo oo isla raggaas ka soo jeedo. Marka waa taasi.
Laga soo tago aragtiyadan hadda adigu aad carabawdo ay mid u tahay in reer koonfurka haddii loo dhiibo umarada kooxda aysan ku heshiin karin, iyo in ayba waxaan yihiin dhaxal uu nabigu uga dardaarmay iyaga. Waxaa jirta dood ah in ay reer waqooyigu aasaaseen Al-Shabaab, ay u aaseen in uu noqdo mashruuc koonfurta ay ka degi weyso si ayagu ay dowlad xoog u noqdaan. Dadkuna waxay u daliishanaa in aysan waqooyiga wax dhibaata ka geysan. Maxaa u diidan kooxda, maadaama ay jihaadi sheeganayaan oo Islaam difaacayaan, in ay dhibaatooyin geystaan gobollada waqooyiga ay nimanka umarada ee hogaamiye ay kasoo jeedaan?
Horta in la dhahay waxaan inuu waxaa Al-Shabaab ka asaasay waqooyiga, waa taasi waa saxiix waay, iyaga asaasay. Waxaanu ku aasaasmaan ku sheegayaa nimanka markii waagii maxaakiimta iyo agaarkeeda waxay la imaadeen malaayiin malaayiin dollar. Abu Zubeerka iyo rag kaleeto la socdo, Afqaanka iyo nin kaleeto oo in laga xiray, waxaa laga qabtay Jabuuti oo Guantanamo lagu soo xiray, Ismaaciil Maaldhahaye mise Caraal adi amiirkii hore ee inagodana ka horeeyey iyo waxa dhan xagga ayay ka yimaadeen, ayagoo malaayiin dollar wata ayay imaadeen. Dadka waxay ugu sheekeeyeen sax inay run tahay in la baaro ee tahay qaad lacag Etoobiya qaad laga keenaa dheheen oo waqooyi lagu cunaa. Qaadka lacagtiisa ayadoo Itoobiyaanka loo gee rabo ay dhex u galeen, markaasay soo dhaceen, waa soo qanimaysteen, waa la soo cararay intay imaadeen. Marka ninkii lacagtii allahna dee qaraarkaasaa gaaray. Markuu lacagta la imaadeen tirada badan, dadkii ninkii kasoo horjeeda iska laaluushayaan kan qadala la cuno, dee umarnimadii meeshii iyagaa aasaasto wixii. Marka xataa ninkii ugu firfircoonaa waagaas oo joogay, Aada Ceerog, waa la afduubtaba. Ninkan Aada Ceero meeshuu amiir ka noqon lahay, ina Godanaa soo baxo amiir noqday oo la aqoon. Aada Ceeraa ka caansanay oo ka dagaalyahansanay oo ka firfircoonay. Lacagtuu ku helay meeshu, lacagtuu ku helay sidaas baana maxay ahayd.
Doodan ah in reer koonfurka la jooga ayaga hoggaankooda ka mid ah, maxay u fahmi la'yihiin in waxaan ay yihiin mashruuc la rabo in koonfurta lagu gubo oo food uga taagnaato?
Calasho shaqaysta.
Fahamkaas ma jira ugu yaraan dood?
Dooda ma arkino in way jirtay in laga dooday. Mar baa waxaa jirtay rag oo culummo ah ay Boosaaso joogay la ley jiray, Daahirgacme iyo raggaas, iyo waxaa loogu talagalay in nin kaleeto shiiqa xataa oo Hargeysa jooga in la dilo. Marka kuwii oo koonfurta jooga waa laayay, kii xagga jooga lama dili. Waa midda koowaad. Talabaad, waxaa kaleeto dood jirto kale waxay tahay oo tuhum weyn keenayo in nimankani iyo madaxda xagga joogto in xoogaa wax dhexmari karaan. Waxaa ka mid ah waxaa jiro nin la dhahayo Bataar oo waagii madaxweynihii hore hadda Muuse Biixi uu adeer camal u yahay oo Alkataa'ib madax ka ahaa, madaxda dhan oo propagandada u ahay Alkataa'ib. Marna madax wuxuu ka ahay Buuraha Golis Al-Shabaabka jooga ayuu madax u ahaa. Ninka waxaa iska cad oo lee sheegay oo rag aan ku kalsoonahay oo xataa reer waqooyi ii sheegeen waxay tahay in uu Hargeysa hoteelada iska jiifto oo tago. Waxaa kaloo dood kale jiri jirta waxay tahay, marka xagga aan joogno ka doodi jirno, waxay tahay oo xataa ka maqlay Ibrahim Afghan, Allah u naxariisto, in 4 bilood kasto oo inuu gudana ka maqan yahay koonfurta, sanad kasta 4 bilood aa la waaya. Hargeysa ilmo ku dhala, ilmo dhalaya dhig. Marka 4 bilood kasto wuu bixi jira koonfurta dhan uu ka bixi jira, lama arki jira 4 months.
Waata kooxdan ma oga.
Kooxda inuu maqan yahay waa la ogyahay. 4 bilood sanad kasta 4 bilood uu maqan yahay, reerkiisa aadaya. Waa mid, waa taasi iyo waxaan oo ninkan bataarka la dhahayo oo tegaya Hargeysa iyo waxa iska soo laabanaya dhexirayn.
Marnaba ma jirtid inta aad dhex joogtay oo aad odayaashooda u dhoweyd dood ah aan jihaadka aan ballaarino, marna ma jirta in laisku soo hadal qaaday?
Mar kasta oo la dhaho hala balaariyo oo Hargeysa iyo dhulkaas iyo hala geeyo, bal koonfurta iyagaa ka daran oo dhahay Etoobiya waa walaalaheena, oo xataa iskuulo qaar laga sheegayo inay yihiin qoomoluudyo iyo kiristaannimo lagu faafiyo oo wax khatar. Koonfurta waxaa ka daran baa xagga ka dhacee, maa la balaariye baa la dhahay. Inuu gudan iyo wuxuu la soo istaagay waxay ahayd oo ugu celiyey waxay tahay, xaggaas waxaa noo jooga carruurteena iyo dumarkeena. Ragga xataa ma arkin oo madaxda xataa Al-Shabaab qaarkood carruurtooda iyo dumarkooda xagga ugu diray, xaggay noo joogaan waa carruurtii dumarka. Marka xagga lama taabtaan waay, sababta waxaa carruur dumarka maatidaa noo joogto.